War waan salaamayaa janankii Hiiraan weeye. Saddex qodob waa barnaamijku. Dhallinyarada yaryar oo la daldaloo hayo keligood hal qabiila. Horjoogaha maanta isku soo dhiibay tarajanta. Madaxweynaha Hirshabeelle muranka badan dhaliyay oo arrin cajiib ah oo kala sameeyey, horuu mid kale u sameeyey mid labaad. Ha degdegina, soo dhawow. Fiidiyowga like dheh oo share dheh oo page-ka ku soo biir oo asxaabtaada la wadaag. Waa runsheegaha, cadaalad falaha, wixii dhaca ka runsheegaha, beenkuma daraha, cid uma eexdaha, laakiin ay warkiisa aad u necab yihiin kuwa xaaraantooda in lagu buunbuuniyo oo lagu faaniyo oo loo hawiyo loo hiraabaya jecel. Hawiye wax iskuma haayo, hiraabna wax iskuma haayo. Dadka yaan la qaldin. Saleemaana la gumaadoo haayaa, sacdaa 40 suug meel la fadhiyo, abgaala dhexdiisa isdiloo haayo, xawaadloo dumarkii carruurta laga dilaha la fiirsanayo. Hawiye waxba iskuma haaye, dadka yaan la qaldin. Hadalka Sanbaloolshe iyo Jacfar yaan run loo malaynin. Ninba dantiisoo wataa. Waa ka Abgaal Habargidir dilay, kadibna jireen laga soo qabtay, kadibna tiirka la keenay. Cadaaladda Soomaaliya waa taase. Dowladnimada iyo haweennimada intaa run u malayso, jeengadaada yaan la fiiqan. Intaas waa qodobadii ugu doorka roonay. Soo dhowaabo, asxaabtaada la wadaago, baqaylnimada iska dhaafo, page-ka sii share garay. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo, waxaa buuq badan oo ka jiraa amaba dhaliyey ciyaal kumanaana u dhashay beesha Xawaadle, keligood la raroo haayo, takhaatiir loola yimiday. Marka Xamar laga soo dejiba takhtarka lasii marsiinaa, diyaarad lasii saaraayo, meesha loo wado la ogeyn, waddanka loo wado la ogeyn. Sidan wax ognahayna waxaa lagu soo qori jira waa xildhibaan iyo oday dhaqameed. Habraacii lama marin. Jamhuuriyadduna ciidan ma qoroo hayso, furumahaa la jiraa. Habargidir ciidan lagama keenino, Abgaal lagama keenino, Mursada lagama keenino, Adariska lagama keenino, qabiilada kale lagama keenin. Ciidamadii tirada badnaa oo Hiiraan laga soo daldala afaraa ka korreysa. Xamar markii lagu kala soocayna afartii waa la reebay. Midaan leeyahay marka, qorshe kasta ha wataanoo dhallinyarada cidda ha laga dhameeya hees yidhaahiin. Beesha Xawaadle waxaan leeyahay faraha ka qaada ilmahaas. Ciidda haddii la cantuubiye ama la tabaa, ha la qaado. Nin dhashay ma dhumo. 10 sano, 20 sano iska maqnaadaano. 1 milyan ka badanoo Xawaadlaaba qurbahay jirtaa. Ilbaxnimo, tababar iyo khibraday soo faa'iidaani. Dan kasta Damaljidiid ha kala haatee ama Xawaadle dhallinyarada ha laga laayo oo tiray la soo baxeen aan la fahmayno. Inta Shabaab ku dirnaa la qaxi rabay, kadib ay Shabaab ka qaxiyeene aan ilmaha ka qaadnaa ka ahaatee, faraha laga qaado. Anigu in la qaado waa soo dhoweynaa. Sababtu waxay tahay, shalay ba Xasan Sheekh markii la doortay oo asigii Mahad Salaad Shabaab noo keeneen, Itoobiya lagu weerara oo umulaha layska gowracay, Shabaabka waa bitinne. 20,000 oo macawisley oo adduunka iyo diriskuba ka qalqaleena soo baxday, sidii la filayay noqo wayse. Marka sida khayaanadahoo la watay midda Ilaahay waa kala duwan tahay. Haddii lays yiri marka 20,000 aan qaadno, meeshu cidlaha soo noqotee, macawisley annu kuma qabne, waa naga macawisley badan yihiin. Macawisley ninku siduu kaaga badan yahay, wax kasta kaaga badan yahay. Ma ku yaraanayna marka 1600 oo afar la qaaday, 1100-na xirana nac joogto oo cawada la qaado haayo ood u qaylinaysiin. Xaafadda Ceel Jaalle besaa laga soo qoray wallaahi. Xataa tuulada Ceelgaaloo Beledweyne u muuqata lama tegin, xaafadaha Beledweynena lama tegin. Xaafadda Ceel Jaalle besaa intaas laga soo qoray. Muga Xawaadle diyaarad lagu qaaday dhammaamaye. Ayagu siday rabaan ha kala ahaadaana, laakiin annagii hadhowna anfacaane ka dega. Faraha laga qaado, yaan la raadin, nidaamka ma marin yaan la dhihin, dadkii dhalay ma ogeyn yaan la dhihin, na lagalama tashan yaan la dhihin, qaabkii wax lagu qori jiray oo ciidamo isku keenkeen lama soo marin yaan la dhihin. Siday rabta ha noqotee, ciiddaas haddaad maanta cantuubiso in ciidda wax ka maqan yihiin lama tabaaye. 1600 oo hal xaafado Ceel Jaallaha laga soo qaaday, nimayo Xawaadlana kuma yaraanayo, macawisleyna kuma yaraanayso, mana nala tabaayo. Hal maalinaaba 2000 dagaal ku dhimataa hadda dagaaladaas socdo oo Hiiraan lagu xiray. Muga 1600 haddii la qaado, hadhow ayagoo wax babirqaa ku wada xiran yihiinay one day imaanan. Horta hadda guuxa ugu badan waa ina Eletriyo lacagay ciidankii hore ku leed inta loo waay la yidhi, war ma kala dhammaanna, kuwa kalaad noo tababaraysaane, kuwaana siiya, oo Disembartan lasoo wado kuwii Eritrea. Markii dowladdii iyo la taliyaasheedii iyo wixii Xawaadle nacbi iswaraysteenna, waxaa la yidhi, war Xawaadle tiradii ka bato, tuulo kasta oo 10,000 oo qoryo sidataa joogta, oo ciiddii ayagu isla egyihiin, aan ayagaas wixii dibadaha naga jiroo nalaga haysta kusoo bedelano.
Xasan Sheekh markuu dhammaado kadib, kuwaanu ayagoo jenaraalo noqdo adduunka ugu khibrad badan madaxweynaha imaan doonaa, wuxuu ku ololayna ilmaha maqanaan soo celinaa. Xawaadle keligiisa walaa la qaado haayo, waad ogtihiin, war la qabaa xiise male, dadka dhan waa ogyihiin. Soomaalidii hadda masayr geedaa jijibinayo, hadda qaarkood khayaanada ayagoo moogay dhahaan, war see hal qabiil loo qoraa? Walaa hadda waxaa ila hadlaya reer Guriceel, wuxuu yidhi Xawaadlow, Xasan Sheekh maree abtinimo idinku heelina, askartiyaan rabnaa, mana lala qoraya, Xawaadle basaa diyaaradda lagu raro haya. Asigu ma oga marka inay ujeedo kale ku jirto, Xawaadluhuna ma ogo, laakiin anugu waxaan ogahay Farmaajaba 5000 uu gata, haddaa lasoo wadaa. Xasan kadib ninka imaanaha noo soo celinahay xaafadda Ceel Jaalle basaa intaas laga soo qoree. Ka dega ilmahaas horta, ka leexda. Xaloo dhan dadaa dheelmanaayo, samakaaro jibinaayo, xeerada tagaayo, ilmaha soo arkaayo, tashkiilinayo, ha bixinaha dhahayo, ilaa takhaatiirta ka daba tagaayo. Faraha laga qaado. Xasan Sheekh waa wiilkayna, xaba nooma dhimaayo, dowladdaan leynahay. Sida saxdaa idiila hadlaa wallah. Haddii la taliyaashiisa iyo dad oo dadka iskaga kacsan, Soomaalidu isma jecle iyo is yiraheen tiraday ka bateen aan qaadnoon meelo kale geyno, war waxaa Soomaalinay soo noqonan. Anigaba hadda Soomaaliya ma joogo, qof weynu ma dhumaayo. Marka welibana waxay u badan yihiin ilmihii ayaa hore hadda oo iskuullada dhammeeyo oo imtixaanadii ugu dambeeyey ka baxay oo shahaadooyinka haystay u badan yihiin. Waa dad ilbax oo wax bartay. Marka 1600 oo hal xaafad laga qoray, Ilaahan kugu dhaariyey, xaba kuuma dhimayso wallahi ina la tabay. Intii ceel, intii Jicibow iyo Ceel Qooxlihii ku dhimanaysay oo nool ay la egyihiin, maalinna waa soo noqonan, ama Xasan Shiikha soo celinaayo ama waxaaba laga yaabaa madaxweynaha soo socda inuu soo celiyo. Intaas waxay baranaan Galaal 7 sano maqnaa, Allah u naxariistay. Soomaaliya ninka ugu khibradda badnaayo ahaa. Marka khayr kasta ha ka hor imaanee, ka leexda, dan kasta ha laga lahaadee. Nimankan diyaarada qaadee ha dhowna maalinay oon keeni doontaa, maalintaasna Soomaaliya wallaahi anfacaan iyo adinka ha laga leexdo. Waa ku dheeraaday qodobkaas. Qodobka labaad, nin horjoogaa isa soo dhiibay, tarasheentuu yimid. Waxaan la yaabanahay nimay ina maalin walba horjooga soo dhoweyno, ilmahayna iyo dumarkayna markii la gowracayna ay ku faraxsanaayeen. Anugu ma qabo maxbuuska dagaalka lagu qabtaa sharci u yaallaa in layska dhaafo, laakiin nin ma shalayoo waalnaa markuu ilmaha iyo dumarka dilay, ma hadduu fayuuya? Dadkan markay isa soo dhiibaan indhaha laga bixiyo nimayo, kadibna ha layska deeyo, dhiigbaxa u dhintaan. Shabaab isxaan uu leeyahay male walaa, haddaan saas loola dhaqmin mala la heshii kara. Berriyu meeshiisa kasii wadaa. Mid kaloo weyna awal Buulibarta noo fadhiyo oo isa soo dhiibay, nabadoon ahaa, weli tallaabo laga qaadin. Mid kalea tarashaanta noo joogo. Shalay markii dadkooda la laaynayn waa ku faraxsanaan, maanta markii derbiga lasoo taabto Shabaab dhammaadinna waa isa soo dhiibe. Marka shalay Xawaadlood ka dhalata gaalow ahaa, maantana waxa waaye waad isa soo dhiibe. Marka shalay gaalaan ahayn, maanta marka muslinaan meel la aada markii la waayey oo daroontii Turki iyo Maraykan wax baabi'iyeen iyo ciidamadii lugta, maanta marka dadka shalay gaalada ahayo dhiiggooda iyo maalkoodu bannaanay aad u imaanay. Haddaan shalay gaal ahayn, maxaad naga soo doonta? Marka haddaan shalay gaalo ahaynay oo naftayna iyo maalkaaynu bannaanayo, ceelashana laga duugaa, nolol adduunoo dhanna lagala diriraayay, maanta maxaa naga soo doontay? Maxaa naga soo doontay? Maxaa naga dhexeeyo? Shalay gaalay ahayn, malkoodii naftoodaa bannaaneed, ceelasha ha laga duugo, ha la sumeeyo, baabuurta ha lagu gubo, ha la laayo, gaal waa la dilaa, saasaad dhehaysaan. Adinkaa yidhi, Ilaahay ma dhihin, laakiin anugu muslimna waa kana, waa idinka salaad badanna. Gaaladii shalay la gubaaya marka maanta laisku soo dhiibaa. Waxyaalaha noocaasa Shabaabiyana noola imaanin maya, wax naga dhexeeya ma jirto. Aragti inaan isku dilnaan naga dhexayso, bilaa caleeg yaakha. Taana waa taasaa. Madaxweynaha muranka badan dhaliya Kir Shabeelle anuu kuma dheeraanayo. Dadka waalan mararka qaar waxbaa laga faa'iidaa. Saad ogtihiin hadda ka hor, horta ninku weli ma caleema saarin, waqtigiisuna waa dhammaan rabaa, lama caleema saarin. Hadda ka hor wuxuu magacaabay 83 wasiir. Adduunka kama dhicin, dowladda China ma lahan oo adduunka ugu badan, maamul goboleed iska dhaafee. Tii iyadoo lala yaabaya maanta shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan tuulo dambe ma jirto, meel kastaa waa degmo. Hadda saan waxaan ku lahaynaa 27 degmo labada gobol. Awal meeqaan lahayn? 11 degmo. Haddana 47 degmo waa, 27 yaan dhihin, 47 degmo. Meel tuulaa oo damba ma jirto. Ceelbacaad waa degmo, Cali Guduud waa degmo, Alkawsar waa degmo, Fiidow waa degmo, Shaw waa degmo, Ceel Cali waa degmo, Buurweyn waa degmo, Halgan waa degmo, Booca waa degmo, Nuurfanax waa degmo, Ceelgaal waa degmo, Beergadiid waa degmo, meel kasto Xaantirya Ceeleele waa degmo, Baar Dhabaq waa degmo. Wuxuu yidhi wax kasta oo tuulahay Degmo waaye. War aad iyo aad idiin salaamayaa. Maalintuu idiin wacnaato. Shabaabka isa soo dhiibaya, aniga wax kasta iiga daranaya dadka la hadlaaya. Wallaahi ilmaha la qaadaane ka leexda, ujeeddo kasta ha laga lahaadee. Khayr batay waay nimayo.